Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa maalintii saddexaad ka socda kalfadhiga saddexaad ee golaha baarlamaanka lixaad ee deegaanka Soomaalida. Mudanayaasha golaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida waxaana ay maanta cod aqlabiyada ku meelmariyeen amase ay ku ansixiyeen miisaaniyadda 2015 ee deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey, ayaa waxaa ku dheeraaday caqabadaha hortaagan waqti xaadirkan ee deegaanka Soomaalidu uu waajahayo, oo ay ka mid yihiin dagaalka ururka argagixisada Al-Shabaab ay ku soo qaaday dhulka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale abaaraha baahsan ee ka jira guud ahaan dhulka Soomaalidu degto.
Dhowr arrimood oo lasoo qaaday baan rabaa in anugu aan balfida ka bixiyo. Ta koowaad waa arrinta ku saabsan equity-ga ama xagga cadaaladda isu dheelitirka oo soo noqnoqota. Hadday tahay saddex qaybood wey: waa dhanka miisaaniyadda, dhanka mashaariicda, dhanka mushaaraadka. Lama sheega inta badan, laakiin dhanka mushaaraadka laftigiisa, yacni sidee degmooyinka iyo gobollada iyo ay ugu qaybsan tahay, way soo noqnoqotaa. Xukuumad ahaan annagu istaraatiijiyadda aan qaadan waxay ahayd, maadaama daraasaad wixii hore la sameeyey lagu bedelo aanan samayn, aragtiyo kala duwanna ay ka soo bixi karto haddii la yidhaha wixii si habkan ha loo saxo, inaan ka dayno oo aan sugno in daraasaadka la sameeyo, daraasaadka cidda samaynaysaana inay noqoto cid lagu wada kalsoon yahay. Sababtoo ah heer federaal waxaa jira waxa la sameeyey, waxaa jira hadda guddiga joogtada ee aqalka federationka ayaa sida miisaaniyaha lagu qaybiyo kilada go'aamiya. Deegaan ahaan aakhirka way u baahnaan doontaa arrintaas inaynu iyaga samaysano, oo laga yaabo golaha baarlamaanka soo galo, odayaasha qaar lagaga soo daro guddi cadaaladda si loo sugo arrimahan ka shaqeeya oo muxuu ahaa mustaqbalka waa loo baahnaan doonaa. Magaalooyinka aan leenahay ee u waaweyn ee shacabka ugu badan ku nool yihiin, Jigjiga biyogelintu way ka socotaa, Goday way dhammaatay, Qabridahar way dhammaatay, Wardheer waa dhammaad. Waxaynu ahmiyadda siinay strategically sanadkan mashaariicda biyaha inaanu ay socdaan oon la joojin, oo mashaariic cusub sector loo ogol yahay biyaha weya baa la yidhi, sababtoo ah biyo dhaanku hay naga yaraado, lacagta nagaga baxayso markay abaarta timaadaa la yidhi. Kolka yacni in ahmiyad la siiyo oo mashruuc weyn oo flagship inoo noqon karaya, xafiisku intuu hoos isugu noqdo, wixii uu meelaha kale ka jafjafi karo intuu ka jafjafo uu qabto, way ficnaan lahayd. Walow markii kaabineyga la joogay feedbackii aan siinay uu ahaa ama iska daa ama ku daroo kale uu ahaa, oo ka imanayay frustration ah waxaanay ahmiyaddiisi miyuuna lahayn in la siiyo miyayna ahayn ahaa buu ahaa. Taas waa sida. Maxaa degmooyinka priority loo weydiin waayey? Su-aal ahayd baan moodaya maqlayay. Dhanka mashaariic haddii ay la xidhiidho, mashaariic cusub lama qabanayn sanadka. Priority-ga degmooyinkooda ku yaalan iyagaa u madax bannaan hadhow toole, inkastoo heer degaan in la haga ay tahay oo dee meel u baahan inay biyaha xoog geliyaan ama beeraha laga yaabo inay waxyaalo aan loo baahnay ay ku sameeyaan, oo in la haga ay tahay qasab. Haddana dee hadda maadaama mashaariic cusub sanadka aan la samaynayn, lama weydiin. Laakiin marka mustaqbalka la samaynayo mashaariic cusub, xafiiska qorsheynta hadda aan samaynay feedbacka ugu horreeya meeshu ka soo qaadanaya waa inay iyaga noqoto, waa inuu shacabka noqdo oo wax need base ay noqoto wey. Waa direction fiican oo.
Maalmaha soo socda ayaa la filaya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inuu isku shaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada. Cabdiraxmaan Axmed Warmal, Horn Cable TV, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.